Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya xaruntiisa dhexe ee caasimadda Hargeysa. Haddii rabiidmo, waxaa warka xilligan idinla socodsiin doonaa anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Qodobada ugu waaweyn warkana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada hadhimo sharafeed ugu sameeyey ergey kor u dhaaftay 200. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socday dowladda Turkiga. Guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somalilan ayaa maanta warbixin ka dhegaystay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somalilan Mudane Axmed Muumin Seed. Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somalilan ayaa ka warbixiyey daawooyin been abuur ah oo ay hay-addaasi soo qabatay. Maxkamadda degmada ee Hargeysa ayaa soo bandhigtay kiisaskii dhacay sanadkii tegey ee 2018. Kuwaasi waa qaar ka mida qodobada wararkeenna ugu waaweyn. Imikiyo haatanna u diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada hadhimo sharafeed ugu sameeyey ergey kor u dhaaftay 200 oo isugu jira madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo waxgarad ka socday bulshada ku dhaqan gobollada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Daadmadheedh iyo Sanaag. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Qadasharaftan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku maamuusay uguna sameeyey gudaha qasriga madaxtooyada Somalilan salaadiinta, cuqaasha, boqorada, odayaasha, waxgaradka, haldoorka, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta xilalka kala duwan ka iyo xukuumadda iyo xisbiga talada dalka ee Kulmiye, iyo weliba qaar ka mid a mayrada dalka kana soo jeeda beesha degta gobolada Maroodijeex, Daadmadheedh, Togdheer, Saaxil iyo Sanaag ayaa ujeedadiisa ugu weyn ay ahayd mahadnaq ku saabsan doorka shariifka ee beesha degta goboladaasi ay ku leeyihiin howlaha kala gedisan ee qaranka. Waxaana halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, ugaasyo iyo waxgarad ay ka mid ahaayeen Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani iyo weliba cuqaal iyo ugaasyo kale.
Madaxweyne Muuse, waxaad tahay hortay madaxweyne ummaddan. Wax lagaaga cabanayo iyo waxaasi ma jiraan, laakiin maanta madashan waa madal qurux badan, yacni inay abtiyaashaa ku jecel yihiin ayaad ka garataa. Maanta ood marti qaadayna siday u soo buuxiyeen de waad aragtaa. Abtiyaashaha horta marnaba kuma nebca. Warkaa haddii lagugu yidhi taasi waa beeninaynaa.
Madaxweyne, aada iyo aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aanu nahay beesha martiqaadkan, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Xilka qaranku madaxweynahana shaqsi wuxuu u saaran yahay, fardi baynu u saaray, dhammaanteedna dadka wuu wada saaran yahay xilka qaranku. Madaxweynahana dee inuu hoggaan inoogu noqdaa unbuu u magacaaban yahay. Qof kasta oo bini aadama oo dalka jooga xilka qaranku gaarkiisuu saaran yahay, waxaana waajiba inta uu qaban karo inuu qabto.
Madaxweynuhuna aad buu u mahadsan yahay inuu soo dhoweeyo, ma garanaysaa, abtiyaashii. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta adig iyo xukuumaddaada.
Waxaan kaaga mahadnaqaynaa, madaxweyne, harima sharafta qiimaha leh ee aada noo samaysay ee aada ku qiimaysay maaragtay beeshan. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa in intaad xilka haysay kugu guuleeyo, horumar iyo waxqabad iyo sharafna kugu gaarsiiyo.
Dhammaanna qaranka Somalilan baanu la mid nahay. Dee qaranka Somalilan cadaalad buu wada u baahan yahay. Cadaaladaasun inaanu ka qayb noqonno mooyaane, abtinimo saayid wax noogu siinaa kuma lihin haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Waxaan xasuustaa maalintaynu Balligubadle joognay, guushiyaa Somalilan usoo heysay doorashadii noogu dabada ururka SNM ee shir guddoonka ahayd ee Tuur iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariistay, ina Xaashi tartamayeen SNM iyo guushii maalintii aad soo heysay, guushii oo kalun bay Somalilan ka hadlaysa.
Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, beeshanu dhaqan uma laha ilma ay dhaleen inay xumeeyaan.
Waxaa jira oo hore loo sheegay, warxumaa jira baa la warxuma sidee marka wanaag la wado wuu ka horeeyaa baa la yidhi dadka.
Dabeed waxbuu sii sheegaa. War xumasidihii inagu aynu wada maqlayna meelaan ka hadlaayay, maanta tan maanta miyanay soo odin? Horta way soo oday, hor soo maqli maysid. Taa maantaa soo oday hortoo mid la dhegaysanayo dambe dee maha. Beeshu way dhantay, way ku dhantay. Waad aragtaa madax, sulaadiin guud, sulaadiin dambe, cuqaal, ganacsato, waxgarad, culimo, beeshii Garxajis waar soo maanta ma dhamma. War xumadsoo warkiisii horta taasaa soo oday.
Cadaaladda laguu sheegayaa, madaxweyne, reeraha waxusin ma aha. Reerkani reeruhu ka badan yahaye waa waxu kordhi.
Intaa waxaa raaca, madaxweyne, martiqaadkan salaan waxaa laga celiyaa mahadnaq, mahadnaq baa laga celiyaa. Mahadnaqa waxaanu kaaga celinay mahadnaq, madaxweyne, oo laban laab ah.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo guddoomiyaha baanka ee Somaliland ayaa iyaguna waxa ay tilmaameen.
Waxaanu leenahay Ilaahay boggeennana burcad haysu mariyo, dowladnimadana Ilaahay haynoo hagaajiyo, shirkeennana waxaynu ka baryaynaa mid badhaaro leh oo muwaafaqo leh inuu noqdo.
Dhammaan reerku halkan uu fadhiyo, sadaadiintii guud iyo dhammaan sadaadiintii 21 cuqaashii, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sidaa uga soo qayb gasheen.
Mudane madaxweyne, waxaa martiqaadkan si rasmi uga soo qayb galay 90 ergey oo ka yimi gobollada, 40 jiif caaqil iyo 23 suldaan ayaa goobtan fadhiya oo ka yimi gobollada.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, anigu waan filayey halkan wax laga yidhi abtiyadaa baad casuntay, abtiyadaabaad shirkan u qabatay, abtiyadaabaad u yeedhay, way kuu yimaadeen, waa waajib aada leedahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay bulshada deegaanadaasi kaalinta muggale ee ay kaga jiraan isu soo dhoweynta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba iyo kashaafinta xanaftii ay ka tagtay doorashadii kal hore dalka ka qabsoontay.
Halkan maanta waxaanu isugu kii yeernay inaanu idinka mahadnaqno xukuumad ahaan, madaxweyne ahaan iyo weliba qaranka Somaliland intiisa badan, 99%, inta Somaliland jecel, inta qarannimada jecel, inta nabadda jecel, inta horumarka wadana ka wakiila. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa howlaha qaranka iyo gurmadka qaranka iyo difaaca qaranka iyo ilaalinta qaranka halka ay kaga jirtaan deegaan ahaan. Waa mudnaanta kaalinta ay ku leedihiin dalka. Hadday noqoto halgankiisii ka soo bilow ilaa iyo maalintii isticmaalkiisa, maalintii Somaliland gurmud u baahataba kaalintaa kaga jirtaa, mid ciidan, mid talo iyo mid adduunba. Waxaa taasi dheerada maanta idinku yeernay sanadkii u dambeeyey xanaftii doorashadu inaga tagtay sidii loo damin lahaa iyo si dadku isugu iman lahaa iyo sidii loo midoobi lahaa, culayskii aad qaadeena idin gaarka ahaa ee aad ka midhadhaliseen ee dadkiina ku midayseen, cadowgiina kaga nixiseen, Somalilandna kaalinteed ka midaysay aada soo dhigteen.
Madaxweynaha Somaliland oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu tilmaamay in wixii qaldan ay habboon tahay in talo lagu saxo, si wada jiraan ah looga wada shaqeeyo, layskana kaashado, islamarkaana uu soo dhoweynayo.
Sanad dhadhow inta Somaliland neceb iyo cadowga Somaliland wax aydaan geyin iyo wax aydaan ahayn iyo waxaan suurtoobaynin ayaa aada loo faafiyey. Ereyga la yidhaahdo waxbay tabanayaan, beeshan waxaba tabata ee way talisaa, beeshani ma cabatee way dul qaadataa, beeshani ma cabatee dadkay soo jiidaa. Sidaasi kaalintaasay Somaliland ku lahayd. Waxaad arkaysaa nin weyn oo ciro badan TV-ga fadhiya oo magaca been sheeganaya oo ereya aanay geynba ku hadlaaya. Hadday wax doonayso inay bedesho ama ay wax doonayso inay saxdo, talay ku saxdaa, awooddeeda iyo miisaankeedana way leedahay. Somalilandna way ka dhegaysataa, tolkeedna waa ku ixtiraama. Dalka Sidii aa u haydeen ee Ilaahay wax ka dhigay baa uti. Dalkan Somaliland markuu u baahdo difaac xooggiisi baa ti, markuu talo u baahdo talaqabeynkiisi baa ti. Dadkuna sidaasuu idin ogyahay, anna saasaan idin ogahay. Wixii qaldan way talay ku sixi oo talayna ayaynu ku wada sixi doonaa. Nin kasta oo ka mid ah deegaankan oo wax tabanaya ama u qaatay in laga isha laga lalinayo oo talahayo wanaag haya, wanaag iyo soo dhoweyn, waa madaxtooyadu, waa madaxtooyadiisii. Nin walba waa ku marti qaadan yahay, nin walba waa ku ogolahay, nin walba arrinkiisa waa taallaa. Intuu carruurta iyo dumar ka bixinaya ereyo qalqalafsan oon afka reerkan ba ahayn uu kaga hadlaya TV-ga, isagoo taladaa kala yimaada, albaabadu way furan yihiin.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socday dalka Turkiga. Axmed Saki Daahir Xasan ayaa mar kale warkan noo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay Ambasador Mahamed Yilmas oo ka socda dalka Turkiga oo booqasho ku yimi Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa muddadii uu socday waxaa lagaga wada hadlay xoojinta xidhiirka wada shaqayneed ee u dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Turkiga iyo ballaadhinta mashaariicda horumarneed ee Turkigu uu ka wada gudaha dalka. Waxaa kaloo kulankaasi lagu lafaguray qodobo ay ka mid yihiin deeqaha waxbarasho ee Turkiga uu siiyo Somaliland sidii kor loogu sii qaadi lahaa. Ugu dambayntiina kulankaasi waxa uu ku dhammaaday isfahan buuxa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku helinaya kulankaasi uu la qaatay Ambasador Maxamed Yilmas oo ka socday dalka Turkiga wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Guddiga joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta warbixin ka dhegaystay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed. Faahfaahinta warkaasi la xidhiidha waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Mustafe Maxamed Nuur Dheereeye.
Guddida joogtada ah ee golaha wakiilada oo hawshooda dastuurigaa gudanaya ayaa warbixin ka dhagaystay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, warbixintan oo ku saabsan dhinaca beeraha ee uu qaranka u hayo. Wasiirka ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey sidii ay wax u bilaabeen, taas oo uu sheegay in ay bulshada ay u hageen sidii dhulka wax loogala soo bixi lahaa. Mudane Seed ayaa sheegay in ay beereen deegaano muhiim u ah dhinaca beeraha sida Togwajaale, Xaaxi, Beer iyo meelo kale oo muhiim u ah beeraha. Waxaa kale oo uu wasiirku sheegay in xilligii roobka ay qaybiyeen saacado ay u qodeen dhinaca beer roobaadada gobollada dalka meelo ka mid a. Wasiirku mar uu ka hadlayey in aynu cunno cuntada waddaniga ah ayaa waxa uu ku ammaanay huteelada Summertime, Safari iyo Star in ay dib u bilaabeen cuntooyinka dalka in ay ku kaliyaan hudheelada.
Xukuumadda hadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay ahmiyadda weyn siinaysay ama priority-ga number one siisay in wax soo saarka dalka kor loo qaado. Waayo, saad ogtihiin, adduunyadan waddan walba oo adduunyada ka midiba wuxuu isticmaalaa cunnada waddankiisa ka soo go'da. Sidaa darteed, sidaad ogtihiin, innagu inta badan waxay dadkeenu quutaan waxyaabo dibadda inooga yimaada, ama ha noqoto dhinaca khudaarta ama ha noqoto dhinaca cunnada aynu cunno oo runtii ah cunno dibadda inooga timaada. Wasaaradda markii la ii magacaabay, madaxweynuhu ii magacaabay, waxaan in badan isweydiinay bal inaanu wax dhaqaajinno. Anigoo taa ka duulaya, xilka markaan la wareegay waxaan isugu yeedhay 60 aqoon-yahaan oo ka kala socda gobollada dalka Somaliland, Badhan ilaa Seylac inta u dhaxaysa, oo 3 maalmood shirku lahaa wasaaradda horumarinta beeraha hoolkeega. Dabeedna waxaan isweydiinaynay maxaynu wax ula soo bixi laanahay, maxaynu wax u beeran laanahay, maxay inaga hortaagan inaynu wax beerano. Runtii halkaa talo ayaa ka soo baxday. Talada ka soo baxdayna waxay noqotay markii horeysa bal horta inay isgaadhaan wasaaradda horumarinta beeraha iyo dadkii beeraleyda ahaa, ama ha noqoto muxuu ahay geedgaabta khudaarta iyo ha noqoto, ama ha noqoto muxuu ahay beer roobaadee, bal horta inay isgaadhaan oo is arkaan.
Dabeeto waxaan socod dheer ku marnay gobollada dalka, bari ilaa galbeed, calaa tuulaan isku dul taagnay, annagoo runtii xog wareysanayna xaaladda uu dalku ku sugan yahay, uu ku sugan yahay dadka beeraleyda ah, oo markaa waqti jilaal ay ahayd aanu wareysanaynay khudaarta dalka ka soo go'da iyo bal caqabadaha hortaagan. Mashruuca Wajaale warbixintiisa haddaan naga siiyo, mashruuc runtii wuxuu ahaa haruurkii la odhan jiray Cilmi Jaamaca 6 biloodlihii. Haruurkaasi markaa wuxuu runtii isaga laftiisu biyo badan ma wehelin, laakiin haddana wax maanta tusaale annaga noogu filan baa nooga soo go'ay. Ilaa 700 oo kiish ayaanu iminka ka cabaynay. Dhinaca waxa iyaduna noo garab socon tijaabinay si aan u ogaano bal carradani Wajaale waxyaabaha ku fiican, oo taariikhda horena aan u sii haystay in Wajaale qamadiga laga beeri jiray, si aan u ogaado waxaan iyadana sameeyey inaan bal qamadigana dhinac runtii muxuu ahaayey bal tijaabiyo waxoogaa yar. Waxoogaagii qamadiga ahaa oo markaa intaa qiyaastii aad u yaraa wuxuu noqday isaguna 5 tan buu noqday, waa 100 kiish oo qamadiya oo iminkaan ugu talagalay seed inaan ka dhigi doono haddii alla yidhaha waqtiga imika soo socda.
Ugu dambayntii xildhibaanada aqalka odayaasha ayaa su'aalo ka weydiiyey wasiirka beeraha ku saabsan arrimaha uu maanta u yimi golaha.
Guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada ee Somaliland ayaa maanta ka warbixiyey daawooyin been abuur ah oo ay hay'addaasi qabatay, sida uu warkaasi noogu faahfaahinayo wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse.
Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey dawooyin been abuur ah oo ay gacanta ku soo dhigeen hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xafiiska ay hay-addu ku leedahay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport. Waxaanuu si qoto dheer u sharaxay dawooyinkan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin, waxaana uu sidoo kale fariin adag u diray ganacsatada soo dejiya dawooyinka la soo geliya dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxyaaba badan baa soo mara hay-adda oo dabcan ka yimaada caalamka, iyaga oo ka imanaya ama dekedda ama madaarka ama meelaha kale xuduudaha kale aynu leenahay wadamada jaarka. Waxaa Khamiistii oo ay muxuu ahaa taariikhdu ahayd 27 madaarka ka yimid oo aanu xafiiskayga ku aragnay saddex kartoon oo laba ay saliid ku jirtay iyo hal kartoon oo capsulkan iminka idiin muuqdaa uu ku jiray. Capsulkan waad aragtaan, wax haba yaraatee qoraali kuma qorna waxa uu yahay iyo wax kale oo muxuu ahaa sheegaya waxa uu yahay capsulkani ma jiro. Taa ka sokow, capsulkan markaanu eegnay ee aanu furnay waa capsule maran oo wax dawo ah oo ku jira haba yaraatee ma jirto. Waxaana loogu talagalay capsulka, sidaynu ogsoonnahay, in uu muxuu ahaa dee dawa ay ku jirto. Waanu isweydiinay, baadhis baanu samaynay. Laba mid bay noqonaysaa: in dawo lagu shubayo dalka gudihiisa, inta dawo lagu shubo dabadeedna dib looga iibinayay bulshada, iyo in isagoo sidiisa ahoo maran dadka laga iibinayay. Arrintaasi labada siyaaboodba khatar bay ku tahay caafimaadka iyo caafimaad darrada ciddii muxuu ahaa dawada liqda. Capsulka maran inuu waxyeelayo waa la hubaa. Waxaanu digniin u diraynaa ganacsatada dawada, ayaanu digniin u diraynaa, annaga oo la kulannay dhammaadkii bishii hore, warqaddanna maantaan xafiiskayga ka soo saaray oo nuxurkeedu yahay joojinta wax allaaliya wixii dawo ah ee waddanka soo gelaya ee aan haysan waraaqihii sharciga, waraaqahaas oo ah certificate of origin wax la yidhahdo ama shahaadada caddaynaysa asalka oo ay dalka dawada ay ka timid, dalka ay ka timid, iyo waxa la yidhahdo packing list, si loo ogaado waxa ku jira meeshani waa maxay. Waxaanu jeclaan lahayn in weliba aanu helo waxa la yidhahdo certificate of analysis, waxaan in lasoo baadhay. Warqadaas 1da February waanu hirgelinaynaa, tallaabo cadoo sharcigana waanu ka qaadaynaa shirkadaha ama hay-adaha caalamiga ah ee dalka dawooyinka keena ee shuruudahaas aanu soo dhignay aan haysanin. Shirkaddii keentay alaabtan ina hor yaallana tallaabo cad baanu ka qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, sharcigaanu adeegsanaynaa. Laakiin waxaanu u degaynaa uun ganacsatadu inay ummadda u turaan, Oo waxyaabaha waxyeelaya ee ay waxani ka mid yihiin dawadaa madhan ee laga iibinayo bulshada, weliba iyaga oo dee xanuunsanaya, muxuu ahaa, tallaabo cad baanu ka qaadaynaa. Muhiimadda koowaadna waxaanu saarnay annagu inaanu dawada iyo cuntada iyo wixii bini aadamku isticmaalayay ama cosmeticska inaanu ka ilaalino intaanu helayno, muxuu ahaa, laab caalami oo aanu wax walba ku baadhno, ku hubinana wixii aanu qaban karno aanu qabanay.
Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa waxa uu maanta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ku wareejiyey dhul laga dhisayo dugsiga sare ee Sheekh Axmed Nuux Fure. Faahfaahinta warkaasi la xidhiidhana waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Jacfar Axmed Bade.
Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo meeyarka caasimadda Hargeysa ayaa si wada jira waxa uu sheegeen in guud ahaanba lasoo afjaray khilaaf ka taagnaa dhul loogu talagalay in laga dhiso dugsi sare oo yeelan doonto xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa.
Waxaan joognaa dhulkii ay lahaayeen markaa wasaaradda waxbarashadu oo muranka yarna ka dhacay, oo ciidanka qaranka laftiisu runtii laisla gartay in iyagana markaa qayb laga siiyo, qaybta kalena waxbarashada iyo dugsi sare laga dhigo deegaankan isha Boor ku yeesho. Marka hawshii shaqaaqadii iyo murankii shalay ka yimi way soo dhammaatay, si fiican bay madaxdii qaranku u soo afjareen.
Meeyarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo ugu horeyn madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhulkan dowladda hoose ay u qorshaysay qayb waxbarashada ah.
Run ahaantii dhulkan oo ahaa dhulkii xabaalaha ka soo hadhay, deeganka ciidankana agtiisa ahaa, waxaa halkaa xal aanu ku gaarnay in iskuulkii laga dhiso, iskuulkii Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure ee secondary school ee 31-ka May, agoonta ciidanka iyo naafada labada saddexda qoys aan isqaadi karayna in koonaha laga dejiyo.
Xubno ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadda ayaa iyana si diiran u soo dhoweeyey go'aanka mas'uuliyiinta dowladda hoose iyo xukuumadda Somaliland, waxaana sheegeen baahida ay u qabaan bulshada ku dhaqan deegaankaasi in ay helaan dugsi sare oo waxbarasho.
Waxaanu ugu mahadnaqaynaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo markii maayarka caasimadda, wasaaradda waxbarashada oo wasiirkii waxbarashada iyo agaasimihii gudba inaag joogaan oo hawshii xal ka soo gaadhay. Wixii ay ku soo xalliyeen baanu haddaanu nahay xaafadan Sheekh Muuse Ducaale ama 31-ka May, degmada 31-ka May, xalkaa sidaa loo gaadhay ayaanu raalli ku nahay, waanaan ugu mahad celinaynaa taliyaha guud ee ciidamada qaranka, wasaaradda waxbarashada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan mahad baanu ugu celinaynaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna tilmaamay in dhulkan laga dhisi doono dugsi sare.
Halkan waxaanu u joognaa dhul danta guud ahaa oo lagu taliyey in wax loo kala jaro, dugsi halkan laga dhisayo, dugsi sare ah oo degmadana ay leedahay, iyo agoomaha ciidanka military, ciidanka qaranka oo meel looga sameeyo iyagana ayaanu halkan u taagannahay. Inta iyadanoo idilna aanu ka nahay goobjoog, aanu ka nahay qaybtaasi iyo sidaasi wax loo kala qaybsanayo.
Guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa isna tilmaamay in ciidanka qaranku uu ilaalinayo bulshadiisa, islamarkaasina loo baahan yahay in la daryeelo agoontooda iyo guud ahaan ciidamada kala duwan.
Annagaa isku qorsheynay meeshan. Markii horena magac ahaan ciidankaa la siiyey, laakiin maadaama wasaaradda waxbarashadu tahay wasaaraddii ummadda dee wax taraysay oo dee barbaarinaysay, maskaxda dhisaysay ay tahay, horta priority-ga iyagaa la siinayaa. Markay yidhaaheen iskuul baan ka dhisa, secondary ka dhisana yidhaaheen, cidda lagu magacaabayaana cid xaq u leh waddankan halgankiisii oo ku suntanayd ay tahay, oo Sheekh Axmed Sheekh Nuux Allah u naxariista ay tahay, waanan bixinay.
Guddoomiyaha maxkamadda degmada ee Hargeysa Cabdirashiid Maxamed Xirsi Beergel ayaa maanta soo bandhigay kiisaska sanadkii tegey ee 2018 ay ka garnaqday maxkamadda degmada ee Hargeysa. Munaasibadan oo lagu soo bandhigayay kiisaskii dhacay sanadkii tegey ee 2018 ayaa lagu qabtay xarunta maxkamadda degmada. Waxaa ka soo qayb galay garsoorayaal iyo kaaliyaasha maxkamadaasi, xubno ka socday guddiga wanaag farista iyo dadweyne kale. Guddoomiyaha Maxkamadda degmada Cabdirashiid Maxamed Xirsi Beergel ayaa sharaxay kiisaska maxkamaddu qabatay sanadkii tegay ee 2018 iyo qaabkii ay uga garnaqday.
Dacwadaha ciqaabta ee soo galay 2018 ee laga garnaqay maxkamaddan degmada Hargeysa ay ka garnaqday waxay ahaayeen guud ahaan 1038 dacwadood oo ciqaab ah. Maxaa socda? Maxaase dhammaa? Waxaa dhammaaday 1037 dacwadood. Waxa socda hal kiis oo iminka garsoore garnaqiisii uu ku jiro. Siday u qaybsamayeen? Waxay u qaybsamayeen sidan: dacwadaha diincayga ah ee soo galay maxkamadda degmada Hargeysa ama qodobka 313 xeerka ciqaabta guud diincayga waxay ahaayeen 2018 115 dacwadood oo ciqaaba. Dhammaantood way dhammaadeen oo hal dacwadi kama soco. Dacwadaha loo yaqaano waalid caasiga ee xeer lambar 51 qodobka 33aad faqraddiisa saddexaad, xeerkaasoo soo baxay 2012kii, waxaa soo galay 160 dacwadood oo ciqaaba. Waxaa dhammaaday 159 dacwadood, waxaana socda hal dacwada oo ah dacwadda socota iminka dhegaysigeeda lagu jiro. Dacwadaha loo yaqaano sirkhadda waxaa soo galay ee xeer lambar 21 faqradda saddexaad xubinteeda koowaad, xeerkaasoo soo baxay 2002dii, 155 dacwadood. 155-kaa dacwadood ee ciqaabtaa dhammaantood way dhammaadeen. Dhaawaca ama qodobka 440 faqradda koowaad ee xeerka ciqaabta guud, dhaawaca fudud, waxaa soo galay 255 dacwadood. Dhammaantood way dhammaadeen labadaa 155-kaa dacwadoodba. Dhaawacaas ha ahaado dhaawac gacanta layskaga geystay ama ahaado dhaawac gaadhi geystay oo shil baabuur ku yimi. Qodobka loo yaqaano 439 ee xeerka ciqaabta guud ama 439 farasaarka bulshada dhexdeeda waxaa ka dhacay ama dacwadahaanu qaadnay sanadkan 2018 24 dacwadood. 24kii dacwadoodba way dhammaadeen oo go'aan bay maxkamaddu ka soo saartay. Dacwadaha loo yaqaano cayda lafjabka ah ee 451 xeerka ciqaabta guud waxaa soo galay 37 dacwadood maxkamadda degmada. 37kaa dacwadoodba way dhammaadeen. Dacwadaha loo yaqaano tahdiidda ama bulshadu ay isku hanjabtay, kiisaska 468 ee xeerka ciqaabta guud, waxaa soo galay 68 dacwadood maxkamaddan degmada Hargeysa. Dhammaantood way dhammaadeen. Dacwadaha loo yaqaano damage propertyga ama khasaaraha, khasaarahaasi mid ahaado gacanta laga geystay ama ahaado mid uu gaadhi geystay, waxaa soo galay 155 dacwadood. Dhammaantood 155-taa dacwadoodba maxkamaddu way ka garqaaday, waanay dhammaadeen. Tahriibta ama tahriibayaasha dadkiina dhex socday ee waddamada jaarka aynu ka yimi, saddex kiis baa soo galay maxkamadda dacwada, saddexdaasiba way dhammaadeen. Xeerka loo yaqaano xeerka nabadgelyada waddooyinka ama lagu gafay xeerka traffic law 74, 75 iyo 54 ilaa 57, waxaa soo galay 71 dacwadood. 71kaa dacwadoodba waanu ka garqaadnay, waanay dhammaadeen. Go'aan baanay maxkamaddu dhammaantood ka gaadhay. Dacwadaha loo yaqaano shiidka ama laba jaara oo isshiiday, laba xaafadood oo jaaroo gacanka hadal dhex maray, qodobka loo yaqaano 526 ee xeerka ciqaabta guud, waxaa soo galay sagaal dacwadood. Sagaalkaa dacwadoodba way dhammaadeen. Qodobka loo yaqaano tuugo qoys ama 482 ee xeerka ciqaabta guud, waxaa soo galay saddex qoys, saddex dacwadood. Saddexdaa dacwadoodba way dhammaadeen. Qodobka loo yaqaano anshaxumada waxaa soo galay ama qodobka 405, 402, 4026 ee xeerka ciqaabta guud ilaa 425, guur sharci darro ah iyo isku galmood dhaqan xun oo la soo qabtay iyagoo ama gidaar wada fadhiya dhallinyartaasi oo loo tuhmay ama gaadhi ku wada jira, oo sidaa biliisku gacantooda ku soo qabtay dadkaasoo maxram kale ah. Siddeed kiis baa soo galay maxkamadda. Siddeeddaa kiisba maxkamaddu go'aan bay ka gaadhay, waanay dhammaadeen. Dayacaadda qoyska ama 430 xeerka ciqaabta guud waxaa soo galay shan dacwadood. Shantaa dacwadoodba maxkamaddu go'aan bay ka gaadhay. Dacwadaha loo yaqaano laba guurka 425 waxaa soo galay hal dacwada. Dacwaddaasna way dhammaato, maxkamaddu go'aan bay gaadhay kana soo saartay dacwadda. Qodobka loo yaqaano 470 xeerka ciqaabta guud, iska gelid guri sharci darro ah ama guri aan gurigiisii ahayn oo qofku uu galay, waxaa soo galay afar dacwadood. Afartaa dacwadoodna waa ay dhammaadeen. Xeerka loo yaqaano ilaalinta duurjoogta iyo kaymaha waxaa soo galay toddoba dacwadood maxkamadda degmada Hargeysa.
Toddobadaa dacwadoodba maxkamaddu way dhammaysay sanadkan 2018, iyadoo faahfaahintoodana aynu xagga dambe ka sheegi doonno. Qodobkan loo yaqaano dhowris la'aanta awaamirta madaxda sare ama 505 ee xeerka ciqaabta guud, shan kiis baa soo galay ama shan dacwadood, maxkamadduna shantaa dacwadoodba go'aan bay ka gaadhay. Qodobka kale 383 ee xeerka ciqaabta guud ama sheegasho waxaanu ahayn qof isagoo intuu dirays u gashaday dadka yidhaa biliis baan ahay ama military baanay, sidaana lagu qabtay. Saddex dacwadood baa soo galay maxkamadda degmada Hargeysa. Saddexdaa dacwadoodba maxkamaddu go'aan bay ka gaadhay, waanay dhammaadeen. Guud ahaan marka aynu sugayno waxay noqonayaan 1038 dacwadood, waxaa dhammaaday 1037 dacwadood, hal dacwadaa socota.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka socday guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee Hargeysa. Gebagabadiina kaaliyayaasha kala duwan ee maxkamadda degmada Hargeysa ayaa shahaado sharafyo ku maamuusay guddoomiyaha maxkamadda degmada ee Hargeysa Cabdirashiid Maxamed Xirsi Beergeel. Guddiga nabadgelyada ee gobolka Gabiley ayaa maanta go'aamo ka soo saaray gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajta oo beryihii u dambeeyey ay shilalkoodu bateen. Wariyahayaga Ayaan la Xaaji ayaa warkan ka soo diray Gabiley.
Guddida nabadgelyada gobolka Gabiley oo uu hogaaminayo badhasaabku ayaa kulan ay maanta ku yeesheen xafiiska badhasaabka gobolka ayaa waxaa kulankaasi diiradda lagu saaray xaaladda amniga ee magaalada Gabiley iyo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka la xidhiidha shilalka baabuurta iyo maandooriyaha mukhaadaraadka. Intii uu kulankaasi socday ayaa guddida nabadgelyada gobolku waxay go'aano culus ka soo saareen gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay bateen shilalka iyo dhibaatadoodu. Waxaana gulan halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Maanta halkan waxaa ku dhan guddidii nabadgelyada gobolka oo aanu maanta qaadanay shir aanu isugu nimid oonu kaga wada hadlaynay iskana wareysanaynay arrimaha nabadgelyo ee ka taagan gobolka iyo xaaladiisa. Ayaanu aad iyo aad maanta dee shirkaa ballaaran u galnay, go'aamo baanu ka soo saarnay runtii aanu isla aad aanu uga fikirnay, laysla eegay, guddidii bajaajtuna runtii ay nala qaadatay. Haddaanu nahay anagoo guddidii nabadgelyada gobolka, waxaanu soo saarnay markaa go'aamo oo lix ah oo runtii aanu ku kantarooleyno gaadiidka bajaajleyda ah, aanu doonayno inaanu tusno in sharciga dee loo hoggaansamo, runtii laguna xakameeyo, dhibaatadana lagu yareeyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gaashaanla sare Axmed Siciid Maxamed oo akhriyey qodobada laga soo saaray gaadiidka yaryar ee bajaajka.
Haddii aanu nahay guddiga nabadgelyada gobolka Gabiley, annagoo ka duulayna arrinta cabashada badan ka taagan tahay ee gaadiidka yaryar ee bajaajka, waxaanu ka soo saarnay go'aan: 1, inaanay habeenkii socon karin 10-ka iyo barhka habeennimo wixii ka dambeeya. 2, in 4 qof wax ka badan aanay qaadi karin. 3, in sameecadaha iyo leerarka saa'idka ah aan la ogolayn. In aanay labada kontarool ee galbeedka iyo beriga aanay dhaafi karin. 5, in loo sameeyo kaadh ama liisan kumeelgaadh ah oo gobolka ku kooban inta uu soo baxayo liisanka rasmiga ah. 6, inaanu wadi karin qof aan wadan liisanka kumeelgaadhka ee sida kumeelgaadhka temporary gobolka loogu sameeyey.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida bajaajka oo sheegay inay dhankooga ku qanacsan yihiin go'aanadaasi.
Gudoomiye ku-xigeenka bajaajleyda waanan ogolaanay, waanan ku dhaqmanaa qodobada ay noo soo jeediyeen ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo barasaabka iyo gudoomiyaha gobolka.
Sidoo kale taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka ayaa soo bandhigay qalabka loo yaqaano sameecadaha oo laga mamnuucay gaadiidka bajaajka oo ay soo qabteen.
Annagoo fulinaynaa amarkii taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan, si loo yareeyo shilalka gaadiidka, waxaanu ka ururinay, waxaanaad arkaysaan oo dhammi waxa weeyaan waa sameecado ay saareen gaadiidka bijaasto.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo uu weheliyo isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolkaasi ayaa waxay maanta digniino culus ka soo saareen dadka ku howlan gubista iyo xaalufinta deegaanka. Warkan waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Kabaweyne.
Barasaab ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo uu weheliyo suduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Warsame Xirsi oo si wada jira maanta warbaahinta qaarkeed ugula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ka warramay xaalufun ba'an oo isugu jirta bay yidhaahdeen goyn iyo gubis oo lagu hayo dhirta iyo deegaanka gobolka Sanaag. Waxayna digniin culus u direen cid kasta oo ku lug leh gumaadka iyo xasuuqa lagu hayo dhirta gobolka Sanaag.
Waxaana ugu horreynba kusmaha barasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaanu aad iyo aad ula yaaban oo ka hadlaynaa hawl dhib badan oo haddeer nagu soo noqotay deegaanka, oo aanu xaalufintii markii hore ka joojinay, oo ay bilaabeen haddeer xaalufin inay deegaankii dadkii lahaa xaalufiyaan oo ay dhuxul fara badan ay shidayaan. Dadkaa dhuxusha shidaya iyadoo waqti jiiraala lagu jiro oo biyola'aanah oo abaarah oo haddana dab labaad lagu qabtay dhulkii, waxaanu u sheegaynaa inaannu si deg dega ugu baxayno oo uga howlgelayno hawshaa. Waanu isku raacsannahay dhammaan, haddaannu dowladda nahay iyo haddaannu shacab weynaha u taag waayey ee deegaanka degan nahayba, dadkaa dhuxusha shidaya waxa weeye waxaannu isku raacsannahay inaannu shaqo ka qabanno oo dhulka ka qabanno. Degmo kasta ama tuulo kasta dad baa dega, dadka degaa waa inay iska qabtaan oo ka dhiidhiyaan, inaanu xoog siino, aanu meel uga soo wada jeesanno oo aanu sharciga hor keenno. Haddeerba waxaan leeyahay dadka ku taxalluqa ee shida dhuxusha ee deegaanka gubaya, hadhowto wax waasta ah oo hebel baa halkan ku xidhan iyo waxaa ma aqaani, waxa weeye sharcigaa la hor keenayaa, waa la dhaadhicinayaa. Waxa weeye haddeer ha ka tanaasulo oo ha ka baxo. Naf iyo gaadiid ha dhowto baryo ma aqaano, naf iyo gaadiid waxaan leeyahay yaynaan isugu iman ha dhowto marka la qabto. Si deg degaanuna u soo baxaynaa hawsha.
Intaasi kadibna isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Warsame Xirsi ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay xaaladda deegaanka iyo dhibaatada lagu hayo dhirta iyo deegaanka gobolka Sanaag.
Laga bilaabo taariikhda maanta gaadhigii la qabto ee lagu qabto geedo amba dhuxul waxaa la geyn doonaa maxkamad sharciga, waxaa la taagi doonaa maxkamad sharciga, waxaa la waafajin doonaa xeerka wasaaradda deegaanka. Cidda waxa kale oo laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan cidda maalgelinaysa dhuxulayaasha, kuwa gubaya cidda maalgelinay. Waxa kale oo tallaabo sharciga laga qaadi doonaa kuwa shidaya iyo kuwa maalgelinaya iyo kuwa dilaalaya iyo kuwa soo diranaya iyo kuwa qaadaya intaba.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa shaaciyey wakhtiga la bilaabayo ololaha lagula dagaalamayo geedka garanwaaga. Ayaanle Xaaji ayaa mar kale warkan noo soo diray.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley ahna duqa degmada Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa maanta maruu la hadlayay warbaahinta waxa uu shaaciyey wakhtiga ay bilaabayaan ololaha iskaa wax u qabso ee lagu cidhibtirayo geedka garanwaaga oo dhibaato ba'an ku haya bulshada iyo bilicda magaala madaxda gobolka Gabiley. Waxaana uu maayarku shacabka, ururada bulshada, shirkadaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay inay u diyaargaroobaan maalinta Khamiista ololaha la dagaalanka geedka garanwaaga, ololahaasi oo laga bilaabi doono xaafadda Laag Barako.
Inaan halkan ka iclaamiyo oo aan dadweynaha reer Gabiley gaadhsiino in maalinta Khamiista ah, sidii aan horena u sheegnay muddooyinkan u dambeeyey baanu qorshaheyga gacanta ku haynay inuu magaalada Gabiley dhexdeeda ka bilaabmi doonto ololihii weynaa ee la dagaalanka garanwaaga oo la bilaabi doono maalinta Khamiista ah, ololahaasoo ay garwadan ka tahay dowladda hoose. Waxaa ka warqabtaan inuu geedkaa garanwaagu dhibaato weyn uu inagu hayo, hadday tahay bilicda, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay nabadgelyada iyo hadday tahay waddooyinkaba iyo hadday tahay xaalufintaba, oo uu dhirtii waxa weeye dee aynu naqaanay ee manfac lahayd uu meesha ka saaray, daadadka iyo dhibaatooyin fara badanna uu inagu hayo. Geedkaasi waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala inaynu ololo weyn ku qaadno. Khamiistuu inoo bilaabi doonaa. Dhammaan dadweynaha reer Gabiley qaybaha kala duwan, hadday tahay xaafadaha afarta xaafadood ee magaalada, hadday tahay iskuullada, ururada bulshada kala duwan, shirkadaha, dhammaan laamaha kala duwan, guud ahaan magaalada laga fulinayaa nidaam ahaan. Laakiin waxaynu doonaynaa afarta xaafadood kolba xaafada inaynu ka baxno. Waxaa lagu bilaabi doonaa xaafadan Laag Barako oo uu ka bilaabi doonaa insha Allah. Xaafadda Laag Barakana gaar waa inay dadweynaheeda, guddida xaafadda ay gaar isu sii abaabulaan, kuna talagalaan, una diyaargaroobaan mashruucaasi. Reer Gabiley ahaan dalka waxaynu ka bedelay wax weyn mashruucii deyrka ahaa. De waad aragteenoo xamaasad badan buu runtii gobolladii iyo degmooyinkii dalka ka socda oo laynagaga dayanayo tallaabadaa wanaagsan aynu qaadnay. Waxaynu doonaynaa markaa inaan laynaga badin.
Waayaan la Xaaji, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.
Magaalada Dacar Buruqna waxaa laga dhagax dhigay cisbitaal loo hirgelinayo dadka dhimirka wax ka qaba. Wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warkan ka soo diray Berbera.
Agaasimaha waaxda gaadiidka badda ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland oo weheliye gudoomiyaha degmada Laasgeel ee gobolka Maroodi Jeex, odayaal waxgarad kala duwan oo kasoo jeeda deegaankaasi ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay cusbitaalka dhimirka ee magaalada Dacar Budhuq ee xarunta degmada Laasgeel ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Dacar Budhuq Mustafe Ibraahim oo ku dheeraaday cusbitaalkan iyo ahmiyadda uu leeyahay deegaankaasi.
Communitygan imika xanuunsanaya iyo kuwa dariiqa maraya Somaliland oo dhan bay ka dhexeeyaan. Reer wal oo Somaliland ka tirsan oo magaca Somaliland ku abtirsadaba waxaanu leenahay meesha yare ka hadashaan ee habeenkii ama qabyaaladda kaga sheekaysaan ama dadka wax ku soo tartaan, waxaa laydinka baahan yahay inaa halkaa nin walowba, weliba kuwa deegaankana waanu sii furaynaa, inta laga daawanaysana waanu sii furaynaa, meelaha yare ay ka hadhadlaan waxaanu leenahay si dhaqsaa waa sadaqadii ugu wanaagsanayd, waar u soo diyaargarooba guntiga dhisha iskaga dhiga. Weliba khusuusan markaanu imika sii eegna dadka laamidaa maraya, been idiin sheegi maaye, wallaahi intuu gaari Etoobiyaan jiru iska dhaafay oonu dala cararnay ilaa kantaroolka Hargeysa, oonu Hargeysa la hadalnay, oonu kulunay anagii bilayskiiba joojiyay gawaadhida oo taayirkii la baadhay oo ninkii ku dul gogo'ay taayirkiisa gaarigii Itoobiyaanka laga helay.
Odayaal waxgarad, haween iyo daduqeyti kala duwan ayuu ka soo jeeda deegaankaasi ayaa sheegay in cisbitaalkan dhimirka lagu daaweyn doono ay iska kaashanayaan dadka ku dhaqan deegaankaasi, islamarkaasina loo bilaabay si mutadawacnimo.
Waxaan iyagana aan baaq u dirayaa dadka muxsiniinta ee reer Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo kuwa u dhashay gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodi Jeexba, wixii tabarucaadee ay ka geysanayaan arrintan inay ugu soo hagaajiyaan shaashadda lambarka laydka tusi doono. Ilaahay dartii meel wax loola baxana waa meeshii ugu qaalisanayd.
Dadka halkan ka daawanaya waxaanu leenahay warkan dhegaysanaya waa xaqiiq weeye. Warkaa iminka halkaa ka socda waxaa la sheegaya waa wax dhaba, waa wax la taabanayo oo touchable la taaban kara weeye. Dadka walida halkaa magaalada ugu badan.
Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku nool aan aad uga codsanaynaa dadkaa dadka waalwaalan dhulkaa loogu deeqay ee dar Ilaahay loo siiyey ee dadka waalwaalan in lagu xidho la doonayo, wixii tabaruc ah ee sadaqa ah in ay ku soo diraan nin walba kartidiisa. Taasaad aakhiro leedahay. Lambarka shaashadda ku qoran.
Jeelkan dadkan dhibilka ah waxaanu nahay dadkii soo abaabulay 2 sano ka hor sidii looga biin lahaa dhibaatada haysataa. Ilaahay baa ka biin karaa, Ilaahay baana xanuunka u keenay.
Dacarbudhuq oo keliya inta iska ururisay ay lacag waxay iska ururiyeen waxa weeye, welina ay socotaa $1,395 iyo 4,800,000 iyo 4,800,000 oo shilin Somaliland ah, oo marka laisku gooyo noqonaya 2,000 oo dhowdhow.
Agaasimaha waaxda gaadiidka badda ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Jaamac Cabdi Maxamed, oo isna halkaasi ka hadlaya ballan qaaday in uu ka shaqeyn doono hirgelinta cusbitaalka dhimirka ee magaaladaasi.
Dacarbudhuq oo keliya oo magaalo yaroo koobana ayaa 68 qof oo waalani joogaan. Caqliga caafimaadka qaba way ku adagtay. Dadkaasi waxay ka soo jeedaan dad danyara oo maalintii dakhligoodu wax $1 ka yar uu yahay bay ka soo jeedaan. Qof kastoo bilaadan uu garanaya qof maalin ama laba ku xanuunsadaana dhibtu lee uu garanaya. Qofna meel qura laguma wada hayn kara, keligii qof qura hayn karaana ma jirto. Marka noloshooda dadkaa waalan la qiyaaso, daryeel ma qabaan, guryana ma qabaan, dawana ma qabaan. Markaa dadka deegaanka waxay iska abaabuleen bal arrintaa dhibaatada iyaku ay qabaanee degmada u gaarkaa waxa u dheer dadka soconaya ee laamidaa maraya ee galbeed iyo bariba ka imanaya, iyakana wax alaala wax duruuftooda laga qaban karaa aanay jirin. Goobtan markaa markay dadka deegaanka waxaa la isla gartay inay noqoto meel kuwa deegaanka iyo dadka soconayaba looga faa'iideeyo oo goob cisbitaal ay noqoto dadka lagu xanaaneeyo. Dhismahani waa dhismo weyn, lacag badan oo u baahan yahay.
Waana markii ugu horreysay ee mid ka mid a degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex laga hirgeliyo cusbitaalka dhimirka, waxaana ay degmadani ay noqonaysaa tii ugu horreysay ee nooceeda ee sameysa barnaamijkani. Waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in ay bilaabi doonaan cusbitaalkaasi, islamarkaasina noqon doono mid ay horseedo dadka ku dhaqan magaalada Dacar Budhuq. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Intaasi daawadayaal waxaa ku eeg warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan, waxaana idinla socodsiinayey anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Aniga iyo asxaabta kale igala qayb qaadatay soo gudbinta warkan Tan iyo kulanti dambe intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.